Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Taariikhdu waa 5-ta bisha 11aad 2024. Kadib kulamo badan oo ay yeesheen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA, kuwaas oo lagu lafaguray sidii la isugu xiri lahaa nidaamka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada Wasaaradda Waxbarashada, ayaa labada dhinac isku raaceen qodobada soo socda. 1. In dhammaan ardayda dhigata dugsiga sare iyo kuwa codsanaya shahaadada dugsiga sare lagu diiwaan geliyo laguna siiyo aqoonsiga qaranka si lacag la'aan ah, khidmad dhaaf. In hay'adda NIRA ay fududeyso diiwaangelinta macallimiinta iyo ardayda dugsiyada sare iyada oo hirgelinaysa xarumo u gaar ah oo loogu adeego. In ardayda dhigata dugsiga sare laga bilaabo fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay waajib ku tahay isdiiwaangelinta iyo qaadashada aqoonsiga qaranka oo socon doona ilaa Janaayo 2025. In helitaanka dhammaan adeegyada ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare sida shahaadooyinka, tasdiiqinta macallimiinta si rasmi ah loogu xiro qaadashada aqoonsiga qaranka. In ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ay waajib ku tahay qaadashada aqoonsiga qaranka laga bilaabo Febraayo ilaa Juun 2025. In wixii ka dambeeya sana dugsiyeedka 2025 2026 ardayda cusub ee kusoo biiraysa dugsiyada waxbarashada lagu diiwaan geliyo aqoonsiga qaranka. In marka la gaaro sana dugsiyeedka 2025 2026 arday kasta oo dhigta jaamacadaha dalka laga doonayo inuu haysto aqoonsiga qaranka iyo inuu iswaafajiyo xogta uga diiwaan gashan jaamacadda iyo aqoonsiga qaranka. In si rasmi ah la isugu xiro nidaamka aqoonsiga qaranka iyo nidaamyada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare si loo xaqiijiyo loona mideeyo xogta ardayda iyo macallimiinta. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.